Waa mar kale iyo magaalada Tegal ee ku taalla jasiiradda weyn ee Java ee waddanka Indonesia. Magaaladan Tegal waxa ay u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Jakarta in ka badan 300 oo kilomitir. Waxaa la odhan karaa magaaladani waa xarunta macawiisaha adduunyada. Nooc walba oo macawiisa oo aad aragtay ama aad maqashay horta halkanaa lagu sameeyaa. Sharikadaha haddaba ugu caansan ee macawiisaha sameeya waxaa ka mid ah sharikaddan Pohan Korma oo aan iminka joogo xaruntooda. Sharikaddan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1947-kii. Ninkii waagaasi aasaasay inankiisii oo iminka daa ayaa sharikadda maamula. Sharikaddan haddaba waxay la yaab ku leedahay, sidaa arki doontaan, noocyo macawiisaa oo Soomaalidu ay aad u jecel yihiin oo abunakhalta la yidhaahda ay ka mid tahay ayay sharikaddani samaysaa. Intaasun kuma koobnaan xidhiidhka sharikaddan iyo u dhexeeya geyiga Soomaalida ee Geeska Afrika. Sharikaddani mararka qaarkood waxay gaadhaabaa inay macawiisaha noocyo ka mida ugu magac darto magaalooyinka Soomaalida. Weliba waxaa intaasi dheer, mulkiilaha sharikaddani sanadkii 1995-kii ayaa siduu ii sheegay uu tegey magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la yaab leh in mulkiilaha sharikaddani uu weliba si weyn u yaqaano magaalo walba oo Soomaaliyeed noocyada kalarada ama midabada macawiisaha laga jecel yahay iyo kuwa aan la tusi karaynin. Bal hadda gudahaynu gelaynaa.
أهلا.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، كيف الحال؟
جمال علي الكثيري.
ما شاء الله، ما شاء الله. You're originally from Yemen?
Yeah. Abi Yaman.
Okay. How many generations?
Two generations.
Two generations.
Yeah.
ما شاء الله. Laba dawood ama laba jiil ayay ka soo maqan yihiin waddanka Yemen. Imika waa Indonesian. And can you tell me your full name, please?
Nah, nama Jamaluddin Ali Al-Katiri.
Jamaluddin Ali Alkathiri.
Al-Katiri.
ما شاء الله. Sharikaddan goorma la aasaasay ku dheh?
Kapan berdiri perusahaan ini?
Tahun 1947 dari orang tua.
Waxaa la aasaasay 1947-dii ayaa la aasaasay shirkaddan.
Marka ayaa aasaasay ku dheh?
Siapa yang pendirinya?
Orang tua saya sendiri Ali Salim Al-Katiri.
Aabahay ayaa aasaasay oo la yidhaahdo isagana Cali Saalim Alkathiri.
ما شاء الله.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Machine, the first machine.
Oh, this is a machine. Aha.
Oh,
Marka wuxuu ku leeyahay mashiinkan oo kale waa mashiinka lagu sameeyo macuusaha oo handmade-ka isagana ah. Ma garatay?
Weli ma lagu shaqeeyaa kuwan oo kale?
Ini masih pakai mesin seperti ini?
Masih.
Haa, waa lagu shaqeeyaa weli, waa lagu shaqeeyaa.
All Produksi Mogadishu, Afrika, all lebih sedang yang ini produksi.
Alaabaha la diro hadda, productionka la diro, kuwa handmade-ka iyo mashiinadana lagu sameeyaa buu yidhi.
Hanya laku di Afrika.
Waa arkaysaan de mashiinka qudhiisaa taariikha waxa weeyaan Technology cusbaa halkan waanu soo gaadhay manuu soo gaadhin maadaama macawiisi gacanta lagu samaynayay weli kuwan lagu sameeyo.
Ini produksi. Ahli.
Si fiican. Haddana wuxuuna soo tusi doonaa qaybta dambe oo productionka. Xaggan oo kale waxaa yaala isagana waa dhanka sampleska ama Muunadaha la yiraahdo.
Ini ini handmade. Iya, ikan terbang di situ. Ini ikan terbang Nahla. Brand Nahla.
Nakhla, aha.
Iya.
Waa nakhlihi aan idiin sheegayay weeyaan. So this is very popular in Somalia.
Ini terkenal di Somalia.
Di Somalia, all Somalia, Mombasa, Somalia, Eritrea.
Soomaaliya oo dhan waa laga yaqaanaa buu yidhi, sida Mombasa iyo dhankaas ee Kenya Eritrea iyo dhankaas wuxuu la jeedaa isagana Ethiopia.
Iyo Eritreana waa Haya.
Aad ayay caan uga yihiin buu yidhi.
Noocan oo kalena waa sidoo kale, waxay ka mid yihiin.
This is also handmade, gacanta lagu sameeyey.
Ah, waa handmade weeye kuwan.
Handmade.
Iyadana waxay ka mid yihiin brandiyada uu hayo.
99% buat ekspor ke seluruh all Afrika.
Ha, 99% waxa weeye for export purpose.
Imise wadan baa u dirtaan kudha Africa?
Berapa negara yang dikirimkan sarung-sarung?
12 Negara sekarang.
12 dowladood ama wadan ayaa loo diraa.
Dari tahun 2005. Dari tahun 2005 kita bisa ekspor langsung Mogadishu, Djibouti, Kenya, semua all.
Labiyo toban wadan.
Wixii shan
Jakarta, Indonesia.
Ini 2000 2005 atau
2007. 2005 mulai ekspor Indonesia Mogadishu, Indonesia Mombasa, Indonesia Djibouti.
Macnaha hadda wuxuu leeyahay since 2005 ama 2005-tii ayaa waxaa bilowday diritaankii tooska ahaa oo macnaha oo quantity badan in la diro oo toos loogu diro awal, maadaama ay meelahan kale ay mari jireen sida Dubai oo kale Ama Sacuudi oo kale ay mari jireen, laakiin markaas wixii ka dambeeyey waxaa xoogisay si toos loogu diray oo Muqdisho iyo adigu dhankaas geyiga Soomaaliyeed meesha degaanba.
Dubay oo kale ama Sacuudi Arabia. Waxaad weydiisaa macawisaha loogu jecel yahay ee Soomaalidu ay ugu jecel yihiin waa kuwee?
Sarung yang paling dicintai orang Somalia yang mana aja gitu.
Yang Goyor.
Waxa weeye waa kuwan gooyorta.
Iya.
Gooyorta waxaa la yidhahdaa abusarandada. Kuwan abusarandada bay Soomaalida ugu jecel yihiin buu ku leeyahay, macnaha macuus xirashadeed markii la yidhaahdo.
Sama yang ini.
Iyo noocyadan oo kale.
Ini lebih bagus tenun ini, tapi kita ini.
Ah, noocyadan oo kalena iyadana aad bay u jecel yihiin.
Ini harga 50% daripada harga.
Ah, marka kuwan oo kale wuxuu yidhaahday qiimahoodana ma badna, laakiin waa Waana qurux badan yihiin.
Waana qurux badan yihiin. Tan oo kale maxaa la siiyaa dheh?
Yang ini harganya berapa?
$150 per kodi, berarti 7,5 dolar per piece.
Wuxuu yidhi Waxaa la siiyaa tan oo kale $150 oo kale ama u dhiganta xabadii $7.5 markay xaggan ku jirto, iyadoon lagu darin weeyaan diristii iyo canshuurtii, laakiin markii warshada taalo.
Marka dersinkiiba 150.
$150 darsinka oo ka kooban 20 xabo. Koodhiga waa 20 xabo ama hal kurjo.
Haya, waxaad tidhaahdaa kalaro ama midabo ay Soomaalidu door bidaan ma jiraan oo jecel yihiin?
Kalau orang Somalia warna apa aja yang mereka sukai gitu?
Ada lima warna ya, putih, kuning, white, putih, kuning, hijau, merah, coklat.
Shan kalar weeyaan buu yidhi.
Iya, lima. Hijau, putih, kuning, Iya.
Putih, cadaan, jaale, guduud,
merah, ini merah, hijau, hitam.
hijau, hijau cagaarka, Iyo madowga.
Tidak suka warna blue.
Ha, ma jecla buu yidhi badanaa kalarka buluuga ah oo kale Soomaalidu ma jecla buu.
Kalaro kaloo aanay jeclayn ma jiraan dheh?
Ada warna lain yang Somali orang Somali enggak selain biru?
Dulu semua Nggak, nggak suka. Nggak.
Ah, inta kale waa caadi buu yidhi.
Dulu packing ini.
Ha, awal waxaan ku packing garayn karnay buu yidhi noocan oo kale.
Time. Nah,
Haddana noocan oo packagingkeeda waa noocan buu yidhi.
Maasha Allah.
Ha, saasna loo packaging gareeya buu yidhi, anaa way update gareeyeen.
Right. Haya.
Casriyeeyaan.
Imise qof baa u shaqeeya sharikadooda?
Keseluruhan perusahaan-perusahaan Bapak ada berapa orang yang bekerja keseluruhannya?
Yang Hari ini, bulan ini 6.700 karyawan.
6,700 oo shaqaale ayaa ka shaqeeya warshadiisa.
6,700 oo shaqaalaha. Markay ugu badnaayeenna imse u shaqeynayay?
Kalau yang paling waktu paling banyak karyawannya itu kapan?
Tahun 2010 sebelum ada saya punya saudara-saudara bikin sendiri-sendiri dulu kita satu.
Oke.
Tapi sekarang kita maksudnya kita satu gitu.
Labada kun iyo 2010-kii buu yidhi.
Hanya saya.
Markaasna waxaan ahayn buu yidhi dad isku tegtegay ama isla shaqaysan jiray, laakiin markii dambe dee waa la kala baxbaxay oo mid kasta dhankiisu uu istaagay.
Haya. Imise u shaqayn jiray markaa?
Marka berapa saat itu karyawannya?
Untuk apa? Pendapatan.
Enggak, bukan pendapatan, karyawannya yang aktif saat itu yang 2010.
Tahun 16.700.
Keseluruhan. 16,700 baa wax markaas noo shaqaynaysay buu yidhi shaqaalaha, laakiin dee way kala baxbaxeen imanka oo waxay kala noqdeen warshado kala duwan.
Sekarang sudah yang sisanya itu jadi pengusaha-pengusaha.
Ha, intii kale waxay noqdeen dad kaloo ayagana ganacsato iyo waxyaalahaas galay, ganacsiyo kala samaystay.
Presiden Soeharto.
Waa madaxweyne Suharto oo bilo sharaf guddoonsiinaya wakhtigaasoo sida uu sheegay ay noqdeen sharikadii ugu shaqaalaynta wanaagsanayd ee waddankan.
Xagga industrialka.
Xagga warshadaha.
Ha.
Dari tahun 9.
Waxaana la siiyey 1991.
Oh, that's you.
Yes.
Oh, you look exactly the same. You look the same. U sheeg waxaa taa sidaa dibaad u egtay dheh.
Jadi belum berubah sama sama Katanya.
Oh, enggak, enggak. Ini tahun 2006.
Markaana waa 2000.
Waa 2006dii.
Ha.
Primaniarta adalah dari presiden penghargaan tertinggi untuk eksportir.
Wuxuu yidhi waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf taasoo bilad sharaf taasoo ah exporterka Ugu wanaagsanaayo kale ayaa la guddoonsiiyey, mid dadkii ka midka ahaa baan ahaa dadka la guddoonsiiyey.
Exporter.
Madaxweynihii wakhtigaa ka talinayay waddanka Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono ayaa markaana guddoonsiiyey biladda.
Si fiican.
Waxaad ku tidhaahdaa sharikadiinu ilaa 47kii wakhtigee bay halka ugu sarreysa maraysay?
Jadi sejak 47 sejak diberdirikan perusahaan ya, paling progresnya itu tahun berapa? Sejak tahun berapa? Atau yang
Tahun 90 itu mulai tahun 85 saya ambil alih.
Oke. Waalidkiis horta wuxuu kala soo wareegay 1985.
Dari orang
Wixii 1995tii ka bilowdayna markaasay shaqada ay wanaagsanaatay oo fiicnaatay oo wixii ka dambeysayna waxay noqotay Ha, markaasna waa uu la soo wareegayana waa maruu aabihiis u dhintay ama waalidkiis ay dhintay.
Setelah orang tua meninggal.
Allah yarxamhu.
Allah yarxamha.
Waxaad weydiisaa waxaan ka warhayaa inuu magaalada Muqdisho tegey, goormay ahayd?
Jadi dia bilang saya tahu kamu pernah ke Mogadishu.
Iya.
Kapan ke Mogadishu?
Tahun 93.
Waxaan tegay buu yidhi 1993.
3 days.
19?
1993dii.
93dii. Waxaad ku tiraa xaaladdu markaa aad bay u xumayd.
Saat itu kondisi buruk ya.
Buruk sekali.
Aad bay u xaaladdu waxay adkeyd.
Saya pergi Bersama ambasador Somalia yang ada di waktu itu belum Muhammad Alo almarhum.
Wuxuu yidhi almarxuum Maxamed Calow oo ambasadorka Indonesia u fadhiyay Soomaaliya u fadhiyay Indonesia dan siapa lagi bersama siapa lagi?
Salah satu bekas presiden Mogadishu.
Iyo Wuxuu yidhaahday iyo mid ka mid a madaxdii Soomaalida mid ka mid a ayaan isagana israacnay buu nala socday markaa.
Soomaalida. Inteed soo joogtay ku dheh?
Berapa lama di sana?
3 days. Di Mogadishu.
Only 3 days.
3 days.
Only 3 days.
Only 3 days.
3 maalmood bas aan soo joogay.
Tujuan untuk investment.
Waxaana u aaday waqtigaas inaan investment kusoo sameeyo Soomaaliya aan soona arko xaaladeeda.
Maasha Allah.
Ini juga produknya apa beda yang tadi kita lihat?
Ini dulu Sama, tapi karena ini kan handmade, ini pakai masinal.
Oke.
Jadi bahan ini dibuat masinal. Ternyata sekarang lebih disukai.
Wuxuu yidhi waxay kala yihiin handmade iyo machine.
Handmade,
Iyo machine, haya.
Wuxuu jira marka dunta tan aan u isticmaalnay oo kale ayaan tanna u isticmaalnay, dadkiina way jeclaadeen buu ku leeyahay. Saasuu yidhi.
Kalarkeeduna aad buu u qurux badan yahay tan.
Haa, Aad bay u badan yihiin una qurqurux badan yihiin.
It's so beautiful.
Putih, oke. Perkembangan zaman. Ini paling disukai sekarang.
Haa, tan oo kale waxay Kuwa bestsellerka ayay ka mid tahay buu yidhi.
Best seller.
Ee aad loo iibsado.
Aad loo Soomaalida aad u iibsadaan
Ee Soomaalidu aad u iibsadaan miya?
Iya, ini tidak ada sambung, langsung ini, tapi dengan bahan yang sama.
ayay ka mid tahay. Haa.
Soomaaliya ma ku tala jirtaa ku dhe bal inaad mar kale ku noqotid?
Ada rencana mau ke Somalia lagi gitu?
Ada, saya berencana dari beberapa agen saya yang ada di Jakarta atau di Mogadishu, saya berangan-angan ingin bikin hotel syariah, saya mau gandeng Aston untuk buka di Mogadishu.
Wuxuu ku leeyahay waa igu jirtaa fikraddaas inaan aado waddanka Soomaaliya, waxaana kala shaqeynayaa qolyo badan inaan sidaan ku tegi lahaa meeshaas. Sababta aan meesha u tagayana waxay tahay inaan investment kusoo sameeyo Oo aan hotelka Aston oo kale aan xaggaas aan ka dhisno, insha Allah.
Aston waa hodheel uu halkan ku leeyahay miya?
Aston waa hotel international ah. Aston adalah hotel international.
Hotel bintang 5.
Ah, waa five star hotel. Marka waxaan doonayaa buu yidhi faraciisa Muqdisho oo kale ama dalka Soomaalida degto inaan ka furaan rabaa buu yidhi.
Sama saya ada rencana market Somalia, Somalia, Bosa itu besar sekali. Jadi saya ada rencana siapa tahu bisa buat tenun ini ada di sana.
Wuxuu yidhaahday marketka Soomaalida marketka Soomaalida wuu weyn yahay.
Karena Mas Inal bisa bikin pabrik sarung di sana.
Marka wuxuu yidhi dee ya waxaa laga yaabaaba haddii ay waxyaalo badanna saacidaan inaan warshadba ka sameyno oo lagu sameeyo Oo macuusaha lagu sameeyo, ha.
Oo xaggaa lagu sameeyo. Waxaad weydiisaa hadda macawisaha mararka qaarkood waxaa la ii sheegay inay magacyo oo magaalooyinka Soomaaliya u bixiyaan. Ma dadkaa ka soo codsada taa?
Dia katanya saya dengar Bapak kadang-kadang sarungnya namain kota-kota Somalia.
Iya.
Apakah orang-orang di sana yang minta atau Atau Bapak sendiri?
Yang minta sana. Nggak, ide pertama saya jadi seperti Hagale.
Iya.
Dia mau aslinya dari Baydhabo. Jadi dia minta Baydhabo gitu.
Oke, wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi dad customerka ayaa badanaa dalbada buu yidhahday. Marka ayagaa magaalooyinka oo kale Ma garata, anna ideyada wixii aan ku leeyahay waan ku darsadaa.
Haya. Marka magaalooyin buu u bixiyaa.
Magaalooyin buu bixiyaa.
Ada Hebiu.
Hobyo.
Yo, Hebiu.
Hobyo.
Iya, ada merek. Hebiu, Bakara, Banadir.
Bakara, Banadir.
Iya, Bolo.
Banaadir waxaasoo dhan.
Baydhabo.
Baydhabo, waxyaalahaasoo dhan waan sameynay.
Hampir ada 30.
Ilaa 30 magaalo Soomaali degto Oo ama magaalo ama Soomaali degto ayaan sameynay buu yidhi.
30 merek nama kota.
Warshadda ma soo eegi karaynaa dhexga dambe?
Bisa lihat Pabriknya yang di belakang.
Bisa. Iya. Januari kita ada ekspor 4 kontainer.
Ya.
Mau Mogadishu.
Oke, marka wuxuu yidhi xaggaan oo kale waa staffinka, area staffinka, containerka halkaan uu soo galaa. Xaggaan waa meesha lagu Laga
Langsung.
Halkana laga raraa.
Laga raro. Sidoo kalena xaggaana waxaa lagu packaging garayaa kartoomada iyo kartoomadan oo lagu geliyo macuusaha ayaa lagu packaging garayaa buu yidhi.
Yuk, kita lihat
Ujeedoo kale kartoonkii Kartoonkii ayay sameynayaan.
Karton.
Macuusaha la gelinayay saana loo sameynaya.
Haya.
Dadkaasaa sameynaya, qaabka noocaas u sameynaya.
Wow. Dee waa magaalo dhan oo macawisaa. Qolob waxbay qabanaysaa, qaar macawisihii karaatoonta ku cabaynaya, qaar marka dambe bacaynaya. Qoloba waxbay qabanaysaa. Shaqaaluhuna dee sa arkaysaan bay u badan yihiin, rag iyo dumarna waa isugu jiraan.
Kita tidak
Marka haddii fursaddu ii saamaxda buu yidhi, Soomaaliya warshad baan ka samayn lahaa. Intaasoo Soomaaliya ama ka badan ayaa dee shaqo ka heli lahay, laakiin buu raaciyey waa haddii fursaddu ii saamaxdo. Hello, asalaamu calaykum. Waxaa suurtagal ah in macawiistii iidda soo socota aad ku iidi lahayd iminka gacanta lagu hayo oo ama la tolayo ama karaatoontii lagu ridayo.
Sana disortir dulu, nanti proses dari sini.
Wuxuu yidhi haddeer oo kale
Dibuka sortir.
Waa la sameeyey macuustii. Waxaa la sameynayaa hadda in la isku xiro.
In la isku tolo.
La isku tolo ayaa la sameynaya, waana la isku tolayaa. Yaa macuustaana la isku tolayaa, waxay noqonaysaa macuustii weyneyd.
Dijahit, disambung seperti ini.
Markii haa saana la iskugu
Iminka laba qaybood bay kala ahayd sida arkayseen, laakiin marka la isku tolo de waa taa abusarandaha ay ka dhacayso ayay noqonaysaa.
Setelah itu dicuci satu-satu, dijemur matahari.
Haa, marka intaas kadibna wuxuu yidhaahday waa la dhaqayaa, waa la warayaa, waxaana loo dhigaa qoraxda.
Haya.
Laguma qalajiyo guri dhexdiisa. Haddii guriga dhexdiisa lagu qalajiyo, quality ma yeelanayso. Waa inay qorax is arkaan.
Jadi setelah
Imise qof baa iminka shaqada ku jira ku dheh?
Sekarang yang kerja di sini itu berapa orang?
Ini office ini sebetulnya. Ini kira-kira 360.
Kanoo keliya 360 baa ka shaqaynaysa. Meeshaana waxaa loogu talagalay buu yidhi finishingka iyo packaging.
Haya.
Laakiin warshadda
Waa hawsha inta ugu dambaysa ee gabagabada ah ama karaatoonta dee lagu gurayo
Warshadda meel ay ku
Setelah itu ini seperti ini.
amaba la dirayaba.
Hadhowna sidaana loo packaging garaynaya, stickerka loogu dhejinayaa.
Tan maxaa la yidhahdee? Ukran?
Sapotek ini.
Kuwan waa shirkadii, laakiin tan waxaa la yidhahdaa Bottle Asli Super.
Bottle Asli Super.
Ayaa la yidhahdaa.
Ha, macawiistaad soo iibsato hadda kaaga inay ku qoran tahay Bottle Asli Super, marka waad garanaysaa inay halkan ka timi.
Ama Abu Qaruurad.
Abu Qaruurad.
Waayo Asal qaruuradaasaa laga keena.
Abu Qaruurad, haya. Haya.
Ya. Hadda tan oo kale waxba ma qabto.
Way.
Tanna waxbay qabtaayo xaggaanay wasakh ka leedahay. Marka wixii wasakhdii keliya iyadoo leh ma dirno. Waa inay nadiif tahay markii la packaging garaynayo.
Waa run.
Marka tiimkan shaqadooda waxay qabtaan inay ilaaliyaan quality
Inay eegaan quality-ga.
Ya, Afrika mau number one quality. Yang ini nggak bisa masuk.
Africa waxay jecel yihiin quality fiican buu yidhi. Inay qaataan.
Ha, naqla.
Ya. Jadi di Afrika semua barang yang diekspor satu syarat harus kelas satu.
Wuxuu yidhaahday waxay jecel yihiin wax walbo loo dirayo inay yihiin quality number one.
Number one.
Number one, maasha Allah.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ilaa markii 47-kii uu aabbahaa sharikaddan aasaasay, xaruntiinuma halkan ay ahayd dheh?
Jadi sejak perusahaan ini diberdirikan dari 47, apakah kantornya masih di sini atau tempat Lain?
Enggak. Dulu ini adalah dealer Mitsubishi.
Xaggan markii hore waxay ahayd dealer oo baabuurta iibiya ama showroom Oo Mitsubishi baa lahayd.
Saya beli tahun 2003.
Haya.
2003-dii ayaan iibsaday buu yidhi meeshan.
Kalau factory tetap.
Ha, factoryga laakiin meel kale ahayd buu yidhi.
Maasha Allah.
Okay.
Maalintii oo kale imisaa soo saartaan ku dheh?
Kira
Berapa banyak?
Tujuh per hari 700. Nanti 14.000 dibagi 30 berapa?
Ribu berapa ribu?
14.000 kodi one month.
Okay. Halkii bil ayaa waxay soo saaraan 14,000 oo kurjo. Kurjadii halkii xabo.
Waa dersin.
Waa dersin, dersin.
14,000 oo dersin.
Haa, dersin.
Wow.
Halkii dersin uu yahay 20 xabo.
Waa maqlaysaan, bishii warshaddani waxay soo saartaa 14,000 oo dersin, oo dersinkiiba 20 xabadood uu yahay. Markaa adigu isu geyso.
Iya. Ini packing wajib begini.
Masya Allah.
Haa.
So this is how it goes.
Haa, sidaan.
100 piece.
Markaan oo kale waa markii la packing gareeyey, halkii xabana waxaa ku jirta 100 xabo.
100 xabo.
Ha.
Ya, dia wajib packing seperti ini standar.
Sida standardka loo packing gareeyo alaab kastoo aan dirayno waa noocan standardka. Hadda mid ka mid oo na tusayaa samplekeeda.
One piece.
Masha Allah, one piece, yeah.
10 piece.
And there is 20 pieces here.
Yeah.
May, kan waa 10.
Haha.
Waa half kurjo tan.
Waa half kurjo, half dersin wey, waa nus dersin tani.
Dersin.
Yeah.
Dersinkiibaa wuxuu yahay labo xabo tan oo kale ah. Marka tan iyadoo kartoon ku jirto, 10kiiba kartoonkan ku jira. Halkaana marka 10 mir oo xabo oo saan oo kale ah ayaa halkan Ayaa saasay u packing garaysan.
Ayaa halkan lagu ridayaa.
Saya juga ada marketing untuk dalam negeri pakai marketplace. Mau saya tunjukin. Itu di situ.
Wuxuu yidhaahday Haddeerna waxaan kusoo kordhinay shirkadda Online marketing oo live ku iibino.
Live.
Haddaa rabtaa inaad soo aragtaan waa
Halkani waa halka online-ka ay wax kaga iibiyaan. Dee halkan ay live usoo galaan, waa arkaysaan. Iminka live baa loogu jiraa. Gabadhaasaa macawiisihii iyo noocyadooda kala duwan dadka online-ka kala socda usoo bandhigaysa. Waana sababtaasi ganacsi kastaana maanta sida laga warhayo kama maarmayo.
Kayak gini persis. Nah,
Do you get orders miyay ka helaan wadamada dibadda, Soomaalida dibadaha ku nool oo kale?
Kirim di luar apa dalam lokal ini?
Dalam lokal sama luar semua lihatnya dari sini.
Wuxuu yidhi meelo badan bay u dirnaa. Qofka xitaa wuxuu sameeyaa buu yidhi inuu ku dhaho macustaas kala bixi aan aragno si u eg tahay, dhisaynkeedu noocuu yahay oo loo furayaa, way arkayaa. Markuu arko ama wuxuu dhahayaa iga bedel ama wuxuu dhahayaa waan ku qancay, orderka saas u gashanayaa wuxuu hubo.
Soomaalida dibadaha miyay u diraan Maraykan iyo Yurub iyo
Ada 1000 orang follower dari Somali. Ada 1000.
Ha, wuxuu yidhi waxaan horta haysanaa 1000 qof oo Soomaali oo follower noo ah ayaan haysanaa.
Yang lihat, yang ikut
Haya.
Pernah kirim ke luar negeri nggak yang live?
Pernah.
Kemana, negara mana aja?
Mogadishu ada apa semua lihatnya sekarang dari live.
Jadi pernah ada pesanan dari situ.
Banyak. Yang sekarang itu banyakan dari live karena dia bisa lihat seperti apa ininya, seperti apa.
Wuxuu yidhi Livekaasay ka arkeen, wayna dhacday buu yidhi inaan Muqdisho laga soo dalbaday marka.
Jadi ada
Livekaas tafaariiqda ah.
Aan ku yara noqono hadda bal inantii modelinka macawiisaha samaynaysay.
dia kan bisa lihat, bisa dibuka.
Sidaa maqlayseenna mulkiiluhu wuxuu yidhi dadka qaar baa markay halkan ka arkaan dabadeedna yidhaahda macawiistaa waanu ku qanacnay ama mid kalena tusa ama qaar kalena tusa, oo deedna sidaa kusoo dalbada.
Dilihat apa, Bangka
Waa kuwii online-ka lagu soo dalbaday oo imika la dirayo.
Kan oo kale waa Jasiirad kale laga soo dalbaday sidoo kale.
Luar luar.
Okay.
Hampir 36 provinsi Indonesia masuk. Cuma ini memudahkan orang Somalia dan orang-orang di luar negeri untuk melihat. Karena dia bisa bertanya, bisa melihat, bisa.
Tan oo kale dadka waxay ka caawin kartaa buu yidhi meel kastoo joogaan inay arkaan productigii siduu u yaallo, siduu u samaysan yahay, loo kala bixiyey ay arki karaan, waxaasoo dhan ayay ka daawan karaan buu yidhi.
Thank you very much indeed.
Yeah, Yeah.
Thank you. Thank you. And very nice to meet you. مع السلامة.
Alhamdulillah. Shukran.
Booqashadayadii maanta intaasay ku dhan tahay. Waxaan u malaynayaa macawiistaad iidan xidhanayso ama ta ka dambaysa inay halkan ka imanayso. Mahadsanid.
Shukran. Bye bye.
Shukran. Thank you. Sakariye, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee la'aantaa barnaamijyo badan iyo ma qabsoomeen.
Si fiican.
Oo dee maadaama aan af Indonesianka iminka dhowr erayon ka aqaano.
Si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale.
Adigaa mudan walaala, soo dhawow.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.